13-kii Noofembar sanadkii 2017 ayaa loo doortay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu qabto xilka madaxweynenimo ee Somaliland. Haddaba ballanqaadyadii kala duwanaa ee madaxweyne Biixi uu ballan qaaday shacabkii soo doortay maxaa ka hirgalay? Xildhibaan Shiila Faliidh oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco maanta qaybo ka mida warfidyanada la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne Biixi ay u samaysay shacabka Somaliland aanay fulin, isla markaana ay ugu darsameen dalka jabhado kala duwan oo ka dilaacay gobolada galbeedka iyo sidoo kale bariga Sanaag. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in ay shacabka Somaliland ay tashadaan, islamarkaana ay iskugu yimaadaan shirweyne qaran.
Kolley xusbi walba ama urur walba marka uu dee madaxweynuhu musharaxa yahay ballanqaadyu sameeya. Ballanqaadyo badan baad jiray, laakiinse waxa ka fulaya aniga wax yar bay leeyihin, aada u yar. Iminkana waxaan arkayaa jabhado samaysmay oo dhinac walba ah. Madaxweynihii iyo xusbiyadii qarankuna waxay ku foogan yihiin jiidan ku jiidi, iyo dowladdu xooggii waxay saartay haddii beedankeeda leeyahay ficiltanka xagga xusbiyada iyo xusbi hebel baa caynkaasa iyo commission baa sidaasa iyo kaga jiqsiya. Waddankiina waxaad moodaa in nabadgelyada fare kasii baxayso. Qolada Soomaaliyaan arki jirnay iyagoo oo iyagu ficiltamaya oo is haystaa madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha dambe, iyagoo amnigiiba faraa ka baxay. Waxaad moodaa inay sidoodii oo kale iminka aynu ku soconno. Waxaan leeyahay dowladda usoo jeedinaya, madaxweynahaba, ficiltankan xusbiyada iyo waxaan intaad ka baxdo, shacabka in loo dheganuglaadaa fiican oo la dhegeysto. Jabhadahan iyo waxaan samaysmayana meesha laga saaro waxa ay ku imanayaan. Dadkan jabhadaha samaynayana waxaan leeyahay, de waddanka dowlad baa ka jirta, waanay 30 jirsatay iminka dowladdan Somaliland. Qori iminka la qaato looma baahna. Cid cabanaysa miiska wada hadallada inay timaadaabaa loo baahanyay, laakiin looma baahnaa nin qori intuu meel isla soo taago ku faana oo yidhaahdaa waxbaan ka samaynaya. Halka uu joogunbuu nabadgelyadeeda waxyeelaya, meel kale uu wax gaadhsiinaya ma jirto. Hala joojaan iyagana leeyahy oo dadka waxaa ficilada noocaasa ku dhaqaaqaya ama kuwa isleeyahay haddaad doontaan xilal ku doona ee waxaa dhaqdhaqaajinaya, iyagana ka waantooban leeyahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, wixii aad ummadda ugu ballan qaaday ha la helo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.